Dekeda magaalada Berbera ayaa ah marinka ganacsi ee ugu weyn ee soo gala Somaliland. Magaalada dekedale waxay ku taallaa gacanka Cadmeed oo ah mid ka mid ah marinada badda ee ugu badan ee isku xidha badweynta Hindiya iyo Mediterraneanka. Dhowr sano ka hor, dekeda Berbera waxay ahayd meel aan mashquul badnayn, taas oo markii ugu horreysay ay dhistay boqortooyada Ingiriisku, sidoo kalena ay casriyeeyeen Midowgii Soofiyeti, iyadoo Maraykankuna mar uu wax ka qabtay. Dekeddu waa halbowlaha nolosha ee Somaliland, waxaana inta badan ka soo degaa cuntada, qalabka dhismaha, baabuurta iyo agabka guryaha. Somaliland waxa ugu badan ee ay dhoofisaa waa xoolaha, kuwaasi oo loo raro jasiiradda Carabta. Muuqaalka dekeda magaalada Berbera ayaa si weyn isu bedelay kadib markii shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, oo ah hormuudka shirkadaha caalamiga ee gacanta ku haya maamulka dekadaha iyo shirkadaha saadku, ay la wareegtay maamulka dekada sanadkii 2017. Waxa ay ballaadhisay iyadoo dhistay terminaal cusub ah. Waxaa barbar socda wiishka noocyadiisii ugu dambeeyey, kuwaasoo shaqaynaya ilaa Juuna sanadkan aynu ku jirno ee 2022. Warbixintan oo uu qoray wargeyska The Conversation ayaa waxaa intaasi ku darayaa in dalka Etoobiya oo dal xidhan oo aan lahayn bada uu wax ku leeyahay dekeda Berbera, islamarkaana qayb ka ah heshiiskii DP World iyo Somaliland. Etoobiya waxa ay ka hor dekeda magaalada Berbera wax kala soo degi jirtay dekeda magaalada Jabuuti ee Dooraale, iyadoo 95% ah waxyaabaha dalkaasi uu dhoofiyo lana soo dega ay soo maraan Dooraale. Waxayse u badan tahay in Etoobiya culayskii badnaa ee saarnaa dekeda magaalada Jabuuti ay usoo wareejin doonto dhinaca dekeda magaalada Berbera ee gacanta ku haysa DP World. Jabuuti iyo DP World ayaa marsii horeysay isku dhacay, waxaana xukuumadda waddankaasi ay tirtirtay heshiiskii ay kula jirtay DP World, iyadoo shirkaduna intaasi wixii ka dambeeyey ay usoo jeedsatay islamarkaana si rasmi uga soo guurtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Waxyaabaha usii fududeynaya Etoobiya in si toos ay ugu xidhanto dekeda magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil ayaa ah in dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Wajaale oo looga sii gudbayo dhinaca Jigjiga ilaa Addis Ababa uu hadda meel fiican marayo, kaasoo dhismihiisu socdo.